بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أكرم خلق الله سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم أجمعين، بعد. Kelmadda la yidhaahdo laa xawla walaa quwata ilaa billaah fadaaisheeda ayaan rabnaa insha Allah inaan maanta wax isaga sheegno. Kelmadda ama dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billaah waa kelmad cajiib ah, waa dikri cajiib ah. Qofkii Ilaahay ku barya, qofkii ku wardiya, uu muraadkiisa helayo, waxyaaba uu rajaynayo uu ku gaarayo, waxyaaba uu ka cabsanayana looga difaacayo. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah macnaheeda cajiib ahba. Bal marka hore aan macnayno, macnahaan maxaa loola jeedaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah? Waxa ay tahay laa xawla waa xiilad ma lihin, xeelad ma lihin. Laa xawla xeelad ma lihin oo aan isaga ilaalino macsida Ilaahay. Laa xawla xiilad ma lihin oo aan isaga ilaalino macsida Ilaahay. Walaa quwata awood ma lihin oo aan kula nimaadno daacada Ilaahay, ilaa billaah, ilaa bicawni illaah, Ilaahay kaalmihiisa ma ahane. Xeelad ma lihin oon isaga ilaalino macsi Ilaahay, in Ilaahay naga ilaaliya ma ahane. Awood ma lihin oon kula nimaadno daacada Ilaahay, in Ilaahay noogu kaalmeeyo ma ahane, ilaa bicawni illaah. Haddaba marka kelmaddaas waxaa la yihahdaaba raafica, daafica, naafica. Waa cajiib. Laa xawla walaa quwata ila billah. Raafica qofka kor u qaadaysaa, kor maqaamkiisa iyo darajadiisa kor bay ka dhigaysaa. Daafica waay, way difaacaysaa, acdaada iyo xusaadda way ka difaacaysaa. Naafica weeyo, way anfacaysaa qofkii, arsaaqda xagga ka anfacaysaa, xagga barakaadkii waxbay ka anfacaysaa. Hadduu kelmaddaas raafica, naafica, daafica la yihahdo, waxaa uu kaaga daraba Nebigu muxuu alayh isalaatu wasalaam: akthiruu min qowli laa xawla walaa quwata ila billah fainaha kanzu min kunuuzi iljanna, oo kama qaala alayh isalaatu wasalaam. Badiya qowlka kelmadda, badiya laa xawla walaa quwata ila billah, badiya. Maxaa yeele buu yihi, waa keet, waa kanzi kamid ah kunuusta jannada. Allahu akbar. Kunuusta jannada ay waa keed kamida kunuusta jannade, badiya. Haddaba badi, nabiga ku yidhi alayh isalaatu wasalaam, laa xawla walaa quwata ila billah. Ilah kuu difaacaya, ilah kuu kor yeelaya, ilah kuu anfacaya. Habeenkii nebigina la dheelmiyey calayh isalaatu wasalaam, uu Nebi Ibraahim kula kulmay samada toddobaad, muxuu yidhi? Ummadaada far buu yidhi, jannaduu yidhi way macaan tahay, biyadii way macaan yihiin, haye simaarteeduna way macaan tahay, biyaduna waa qabow, geedahooda geedaha waxaa lagu talaalaa buu yidhi. Ummadda ha badiyaan laa xawla walaa quwata illa billah. Marka qofkii badiyo kelmaddaas, subxaana Allah alxamdulilah, waa la midi ashjaaru ljanna ayaa la ansinaya qofkii markuu yidhahdo geeda janna loo talaalaya, geeda janna loo talaalaya. Haddaa marka basatid hadhow guryaha, geedaha, ashjaarta, anhaarta, biyaha, maa sha Allah, oo jannada ku dhex helaysid, maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, oo wax dhegi maqlin, ilay arkin, ina ku soo dhicin qalbi bini aadam. Haddaba kelmaddaas aan badino oo wardi yoomi aan ka dhigano, wardi yoomi aan ka dhigano inta awooddaada. Qofkii 100 ka akhri karaa, qofkii ka akhri karaa cadad mursaliin 313, 500, 1000 intaa ka akhri karta ka akhri. Xanuunada ku haayo faki u noqonaysaa insha Allah. Kurbaadka ku haayo way kaa fakanaysaa Ilaah idinkiis. Culaysaha dareemaysid waa laga rafcinayaa. Acdaad iyo xusaadda ka cabsanaysid, haddaa kelmadda wardi ka dhigatid, ma kus aadi karaan, xagee kaa soo gelaya? Ha shub aa ku jirtaa, shub ma kusoo gaari karaan. Haye, faqra ka cabanaysaa, xoola ma hees, shaqo ma hees, faqri ahayo, badi kelmaddan. Meeli wax laga hela anagaan ujeedinba, markaasaa iska cabaadayna, iska cabanayna. Ilahay nama dulmin. Haddaba aan badino kelmaddan laa xawla walaa quwata illa billah. Muuqaalkeena maanta aan uga hadlayna kelmaddan qiimaha ee leedahay iyo cajaa'ibta ee leedahay halkaas kusoo gabagabanaynaa. Ballankeena waa inaan kelmaddaas badina oo wardi yoomi aan ka dhigana insha Allah. Ilahna hana karsiiyo. Laa xawla walaa quwata illa billah. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.